Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan shaki badan abuuray oo guddoomiyihii baarlamanka 10aad uu la yeeshay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu ku saabsanaa kulanka guddoomiye Mursal uu la yeeshay guddoomiyaasha baarlamaanada maamuladaasi? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xogo badan soo bandhigtay iyo sababta loo ceeriyey Simon Mulongo oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda uu faahfaahin ka bixiyey. Gabadhii malxiiska doorasho uu ka dhigtay Mahdi Guuleed oo la ogaaday cidda ay ahayd iyo beesha ay ka soo jeedo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka golaha shacabka. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Banaadiriga oo hanjabaad soo diray islamarkaana sheegay in la boobayo kuraastooda. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxa aad ku daawan doontaan Kenya oo qorshe xasaasi ah ka bilowday deegaanada Jubbaland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hoygiisa qada sharaf ugu sameeyey guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulankaasi ayaa laisku xog waraystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka heerka ay marayaan, iyadoo ay ku baaqeen in la dedejiyo doorashooyinka. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xidhiirka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay kulanka guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Kulankaasi ayaa dadka siyaasadda dhiraandhiriyo waxay sheegeen in Nabad iyo Nolol ay dejinayso istaraatiijiyad cusub oo ku aadan sidii doorashada ay dhankeeda u soo mari lahayd oo xukunka Madaxweyne Farmaajo dib uu uga soo laaban lahaa. Guddoomiye Mursal ayaa maalmahan dadaallo ka waday magaalada Muqdisho, dadaaladaasi oo ugu danaynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Mursalna loo ballan qaaday in xilkiisa uu sidiisa ahaan doono haddii uu ka soo shaqeeyo dhanka ololaha la xidhiidho sidii Farmaajo dib loogu soo dooran lahaa. Guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa gudagalay maalinimadii shalayto dacwadda ka dhanka ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo lagu eedeeyey in uu dhacay kursigaasi uu ku tartamana uusan ahayn kursi beeshiisa ay leedahay. Xubno ka tirsan guddiga xallinta khilaafaadka ayaana sheegay in lasoo dhammaystiray cabashada uu soo gudbiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka ashtakooday doorashadii Mahdi Guuleed maalmo ka hor uu ku soo baxay. Inkastoo doorashadii Isniintii abuukaata Mahdi Guuleed la sheegay in gabar indhashareer wadatay ee la tartantay, islamarkaana la ogaaday in xafiiska Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ka shaqayso, ayaa haddana guddiga xallinta khilaafaadka waxay sheegeen in baaritaan dheeraad ah weli ay wadaan, gabadhaasina ay ogaan doonaan ciddii ay ahayd. Waxay xubnaha guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka ay la wadaageen cabashada laga keenay Mahdi Guuleed si uu isaga difaaco eedaynta loo soo joodiyey. Ilaa hadda ma jirto go'aanno soo baxay oo la xidhiiro arrinta baaritaanka oo guddiga uu bilaabay, balse waxay u muuqataa in maalmo dheeraada uu qaadan doono baaritaanka guddiga ay wadaan. Guddiga ayaa sahakiyey in lagu dhawaaqo natiijada kursigii Guuleed uu ku soo baxay. Xuseen Carab Ciise oo horey uga tirsanaa baarlamanka ayaa diiday inuu ka qayb galo tartanka Mahdi Guuleed uu la galo, maadaama Mahdi Guuleed uusan kursigaasi lagu talagelin, sida uu xildhibaanka hadalka u dhigay. Dhinaca kale, shir saxaafadeed uu qabtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay bilaabeen qorshihii lagu dardargelin lahaa hannaanka doorashooyinka waddanka. Waxaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro uu sheegay in toddobaadyada nagu soo aadan doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah u bilaaban doonto. Dowlad goboleedyada dalka ayuu sheegay in ay bilaabeen In loo diro agabka doorashooyinka oo dhammaystiran deegaanada loo qorsheeyey in ay doorashooyinka ka dhacaan. Guddoomiyaha ayaa xusay in sidoo kale doorashada gobollada waqooyi ay si rasmi ah u bilaabatay, lana doortay laba kursi, inta dhimanna la dooran doono inta bishan iyada ah ka dhiman. Dhanka kale, waxaa hadalka guddoomiyaha uu ku soo aadayaa xilli maanta Ra-iisul Wasaare Rooble uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada dalka inay bilaabaan doorashada golaha shacabka.
Horta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in doorashadii golaha shacabku ay si rasmiya u bilaamatay, annagoo quudaraynayna in dhammaan gobollada kale ee waddankana ay toddobaadkan inagu soo aadan intooda badan ay ka bilaaban doonto. Maalmahan soo socda waxaan halkan ka daabuli doonaa goobtan oo ah xarunta dhexe ee doorashada agabkeeda lagu kaydiyo, qalabkii loogu talagalay in doorashada lagu galo oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin sanduuqyadii, alaabtii xafiisyada, sidoo kale iyo warqadihii codbixinta oo iyaguna ah kuwii ugu muhiimsanaa. Marka maalmahan soo socda ayaa loo kala daabuli doonaa waddanka. Marka ugu horreysa ay gaadhaanna waxaan rajaynaynaa inay doorashadu si rasmiya u bilaamato. Guud ahaan xaaladda doorashadu meel wanaagsan bay maraysaa. Diyaargarowgii wuu dhammaaday dhinac walba marka loo eego guddiyada heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti aan badnayn inay nagu qaadato inaan doorashada kusoo afmeero oo waddankuna uu yeesho xubno baarlamaan oo rasmiya oo bedeli doona kuwan hadda xildhibaanadii hadda joogay. Waxaa intaa dheer oo aan ku dari lahaa oo dadka Soomaliyeed u sheegi lahaa, hanaankeenna doorashadu inkastoo waqti soo jiitamay hadda wuxuu marayaa meel wanaagsan, rajaduna way wanaagsan tahay. Waxaanan ballanqaad ku wada gallay dhammaan maamulada iyo madaxdooda iyo guddiyada doorashooyinka ee kala duwanba in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo hawshan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Wax hadda caqabadahina ma jiraan, waana idin wada salaamayaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay eridda la eriyey ku-xigeenka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon Mulongo, oo ay sheegtay in ay ka dhigtay qof aan dalka laga rabin. Wasaaradda Arrimaha Dibidda ee Soomaaliya ayaa qoraal ay u dirtay Guddiga Midowda Afrika waxa ay ku sheegtay Simon Mulongo oo u dhashay dalka Uganda inuu dembiye fara badan ka geystay gudaha Soomaaliya, islamarkaana aan laga rabin in uu dalka sii joogo. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ma aysan faahfaahinin waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi aadka loola yaabay ee ninkaasi uu kula kacay. Qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibidda ayaa Guddiga Midowda Afrika ku wargeliyey in Simon Mulongo uu dalka uga baxo muddo 7 maalmood gudahood. Wasiirka Arrimaha Dibidda Maxamed Cabdirasaaq ayaa faahfaahiyey sababta ay dalka Soomaaliya uga saareen Simon Mulongo, isaga oo arrimo culusna kashifay. Beelaha Banaadiriga ayaa sheegay in boob lagu hayo kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka. Banaadiriga oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay aqbali doonin kuraastooda in beelo kale ay soo faragashtaan. Dhinaca kale, waxay ugu baaqeen Rooble in beelaha Banaadiriga aysan ahayn kuwo furan oo loo cadaalad falo shacabka iyo weliba beesha Banaadiriga. Waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen sababta loo diiday beelaha Banaadiriga inay ka mid noqdaan xubnaha aqalka sare. Waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan cid walba oo isku daydo inay soo farageliso kuraasta beelaha Banaadiriga. Dagaalkaasi khasaarihii ka dhashana Ra-iisul Wasaare Rooble iyo weliba guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga ay dhabarka u ridan doonaan.
Markaan hoos u dhigin magaca reer Banaadir aan leeyahay, annaga daciifyaan iska dhigin, ducafo ma nihin. Gogoshaan la leeyahay mataqaanaa Xamar waa reer Xamar. Yaa tahay adiga? Reer Xamar.
Aqalka sare reer Banaadir maxay ku leeyihiin? Waxba kuma lahan. Maxay weeyaan? Xaqdaro. Maxaa waayeen? Cadaalad daro. Maxaa waayeen? Soomaali ma ahano. Yaa ka Soomaaliyeysa Soomaaliya? Qoomiyadda Banaadir yaa ka Soomaaliyeysa? Cidne, cidne. Muqdisho annaga ayaan geed qaadnay. Muqdisho annaga ayaan furnay. Muqdisho diinta Islaamka annaga ayaan keenay.
Baarlamaankan 10aad waaba ka daroo dibi dhalay noqoye, waxay noqotay in la yidhaahdo kuraasta Banaadiriga waa in la furaa. Fiiri, kuraasta Koonfur Galbeed taalla ee beesha shanaad ah maxaa loo furi waayo? Kuwa Hirshabeelle yaalla maxaa loo furi waayo? Kuwa Galmudug yaalla maxaa loo furi waayo?
Kuwa Puntland yaalla maxaa loo furi waayo? Kuwa Jubbaland yaalla maxaa loo furi waayo? Oo kuwii Xamar loo furay? Because Soomaalida waxay tidhahdaa maskiin ama iska locogsada leh.
Waxaan leenahay kuraasta beelaha Banaadiriga, ra-iisul wasaare, kuraas furan maahan. Waxaa iska leh qabiilaha iska leh la yaqaano, 2016-kii ku tartamay. Ra-iisul wasaare, madasha wadatashiga qaran ee aada mas-uulka ka tahay, heshiisyadii ka soo baxay hortaada yaa lagu burburinin, hortaada yaa lagu burburinin. Guddiga aad adiga soo magacaawday ee Banaadiriga ee siid yeen ku tumanin habraacii doorasho ee ka soo baxay ee guddiga doorashooyinka.
Annaga maxaa noo diiday inaan sagaal kursi helno? Maxaa noo diiday? Iska daa kaas, iska dhaaf sagaalkaas kursi, iska dhaaf, meel iska dhig. Shan kursi, halkii kursi maqnaay ma arkin ilaa iyo hadda ninka hadlaayo oo dhahay kursigaas tees ka baxay, nin dhahay ma arkin. Ninkaas wuxuu ku dhahaa shanta kursi aa ujeedaa, shanta kursi aa ujeedaa. Maxaa ujeedaa shanta kursi?
Anagoo ku hadlayo magaca beelaha Banaadiriga, waxaan leeyahay wax badan horta waa soo hadalnay, hadalkaana kor waa loo qaadi waayey. Laanka maanta waxay taagan tahay kama dambaystii. Haddii kursigii oo beel kale la siiyo, beeshaas iyo aniga haddaan is dilno, waxaa mas-uul ka noqonaya guddiga beelaha Banaadiriga oo musuqmaasuqa iyo kala wareejinta ku wadaan iyo ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka noqonaya.
Kow, waxaan faragelin toosa nagu haya xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyada ka agdhow oo ay ugu horeeyaan xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaas oo ku howlan inay abuuraan oday dhaqameedyo aan jirin oo gacan kurimis ah, islamarkaasna siinaya warqadda aqoonsiga ID, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la soo saaro oday dhaqameed been abuur ah si kuraasta loo boobo. Ujeeddaduna tahay in kursi kasta oo Banaadiriga la dul saarayo qabaa'il cusub si loo soo saaro ergo ka imaanaysa kuwa lagu magacaabo xoogagga wadaniyiinta, si ay bannaanka u dhigaan oo ay xaqooda ergo u doodsiiyaan oday dhaqameedyadii Banaadiriga ee asalka ahaa oo ka diiwaan gashanaa wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay hanaanka 4.5, macnihiisu yahay awood qaybsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed ee uu ka kooban yahay 275 kursi oo golaha shacabka, kursi kastana ku astaysan qabiil ama beel Soomaaliyeed. Waxaa yaab leh oo aan la garan karin waxa gaarka ka yeelay oo Soomaalida kale ka soocay shanta kursi ee Banaadirigu leeyihiin.
Ugu dambayntiina daawadayaal, Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay inuu soo socdo qorsho ay dowlad shisheeye oo Kenya ay ugu horrayso ku kala qaybinayaan deegaanada Jubbaland, waxaana uu sheegay in ay doonayaan dowladahaasi in wax laga beddelo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Korneel Aadan Axmed Xirsi ayaa tilmaamay in dowladahan ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kala shaqaynayaan sidii uu xafiiska ku sii joogi lahaa 5ta sano ee soo socoto. Aadan Rufle oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi, iyadoo Axmed Madoobe aanu sifo sharci ah ku joogin xafiiska baa waxaa socdaa qorshe lagu beddelayo dastuurka Jubbaland, oo haddana meeshii madaxweynaha xukunka uu ka degi lahaa iminka loo sii ambaqaadayo in 5 sannadood oo kale uu sii joogo xafiiska. Kenya ayaa doonaysaa in ay muddadaasi ku sii danaysato madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo madaxweyne kale maamulka Jubbaland uusan yeelanin. Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.